قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا. Aayad qur-aanku tafsiirkana wuxuu ka bilaabanaya haddii Alla idmo maanta aayadda 21aad min suurati Asajda, wuxuu ku ekaan doonaa ilaa aayadda 30aad haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala ayuu ku ekaan doonaa. Waxaan ku jirnay aayaadkii ka hadlayay dadka inay u qeybsamayaan laba qaybood, dad muuminiin ah iyo dad maaragtay faasiqiin ah. Muuminiintu waxay ku dambeyn doonaan naxariista Ilaahay iyo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay leeyihiin jannat lma'wa. Amaa faasiqiinta waxaa noo sheegay inay ku dambeyn doonaan naar, inay ku dambeyn doonaan fama'waahum annaar. Maadaama labadaa loo kala qaybiyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa dadka faasiqiinta ah aakhiro kaliya ciqaabkeeda maahane adduunyada laftigeeda ciqaab in loo soo hormarinayo. Ilaa isagoo arrintaasi ku dhaaranaya ayaa wuxuu leeyahay walanudiiqannahum, walle waan dhadhansiinaynaa oo waan dhadhansiinaynaa kooxdaasi faasiqiinta ah min alcadaabi aladnaa, yani ciqaab baanu dhadhansiinaynaa oo min alcadaabi aladnaa, cadaabka yar, ciqaabka yar xaggiisa ka ahaaday, duuna alcadaabi alakbar, cadaabka weyn ka hor oo qiyaamo ah. Sababta cadaabka yar loo dhadhansiinayo oo loogu ciqaabayo waxa weeyaan lacallahum yarjicuun, bal inay soo laabtaan, jiifka inay ka kacaan, inay ka laabtaan waddada khaladka ay hayaan. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala walanudiiqannahum, yacni jumladan oo kale waad ujeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhaarto, inuu hadalka adkeeyo oo dadka maarata loo sheegayo hadalka loo adkeeya loogu talagalay. Sidaa darteeda ayuu khaaliqu samaawaati waalard Ilaahay ayaa basharka u dhaaranaya hadalku saas inuu yahay. Usluubka luqada carabigana aad baa loo isticmaalaa, qur-aan kusoo degay. Nin reer baadiye ayaa wuxuu maqlay dhaar Ilaahay u dhaaranayo, fawarabbi asamaai waalardi inahu laxaqun mithla maa anakum tantiquun. Markaasuu yiri inkaar Allah ku dhacda eh, Ilaahay cidda dhaar ka dhaaraysay waayo dhaarta u dhibaato gelisay buu yiri maarta yaa Ilaahay maaratay inuu dhaarto waa basharka weya. Laakiin usluubka luqada, habka luqada carabigana noocaasa loo dhisaa inaan shaki bini aadamka in badan oo ka shakisan baa jira mustaqbalka iyo aayatiinka laga hadlayo. Dadkaa ka shakisan baa Ilaahay jala wacalaa ayuu u dhaaranayaa. Wallaahi baan ku dhaartay lanudiiqannahum, waanu dhadhansiin oo waanu dhadhansiinaynaa kuwa oo maaragtay faasiqiinta ah, gaalada ah, waxaanu dhadhansiinaynaa min alcadaabi aladnaa. Hunaaka cadaabun adnaa wa hunaaka cadaabun akbar. Cadaabo waxa weeyaan cadaab yar weeyaan, midna waa cadaab dhacaba sidiisaba, waa cadaabka u weyn weeyaan. Marka labadaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab buu ku cadaabayaa. Alcadaab alakbar aayaddu horey noogu soo sheegtay oo cadaabka weyn baa loo soo hormariyey. Wa ama aladiina fasaquu fama'waahum annaar kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha wa qiila lahum duuquu cadaaba annaar aladii kuntum bihi tukadibuun. Hada huwa cadaab, wa huwa cadaabu alakbar weeyaan, cadaabkii weynaay kaas weeyaan. Maadaama ay cadaabka weyn la sheegay ayaa Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala sidoo kale waxaanu dhadhansiinaynaa Cadaabkaa ka horeeyo la yidhaahdo alcadaab aladna, yacni cadaabkii ka yaraa, cadaabkaasi ka hooseynta badnay waa adna. Cadaabkaasi muxuu yahay? Cadaabka ka sokeeya cadaabka aakhiro, wax alla wixii cadaab dhaca adduunyada waxa weeyaan waa cadaab yar weeyaan, ama waa ciqaab yar weeyaan. Qofka cudurro lagu rido ama cadow lagu sallado ama abaaro loo keeno ama fakri lagu sallado ama musiibooyin ay ku dhacaan kale, dhammaantood waxa weeyaan cadaabu dunyaa huwa cadaabun adnaa. Ciqaabka adduunyadu waa ciqaab yar weeyaan, kii yaraay marka loo fiiriyo aakhirada weeyaan. Cadaabkaasi dadka lagu rido, sababaha loogu talagalay intaan ciqaabka weyn la gaarin in ayaga maaragtay lagu maskaxdoodu ay dhaqaaqdo, qudrada Ilaahay ay arkaan, xusuustaan awoodda Ilaahay, dib isugu laabtaan ee ay maaragtay ka laabtaan waddada khaladka ay hayaan darteed baa loogu talagalay. Marka musiibooyinka adduunyada ka dhaca waxa weeyaan ujeedooyinka laga leeyahay bay ka mid tahay lacallahum yarjicuun, bini aadamku inay laabtaan daraaddeeda. Fitnada dhibaatooyinka dhaca fawaa'id bay leeyihiin. Fawaa'idda waxaa ka mid ah dadku maaragtay qudrada Ilahay inay arkaan subxaana wa tacaala. Haddii ay qaarkood dhintaan oo la halaago, inta noole inay ku cibro qaataan raggii awoodda lahay sida loo galay markay arkaan. Haddii qofka laftigiisa cudur lagu rido, waxaa dhici karaya inuu cudurkaasi keeno qofku inuu maaragtay miirka ka kaco, soo miiraabo, maaragtay oo ogaado xaaladiis. Imise qof baad aragteen mas-uul ahaa, mas-uuliyadda marka laga xayuubiyo masaajida gala? Imise qof baad aragtaa caafimaad ta la siiyey meel laga galo marka la waayo in dhibaato ay ku dhacdo? Qaarkood waa jiisoobaan, safka hore ay galayaan maarata dhabarka marka laga jebiyo. Qaarkood dadka noocaas weeyaan, iyagoo xoolo la siiyey ee xoolahooda maarata ku mashquulsanay ee ka fogaada xaqa iyo xaqiiqada, marka sabool iyo laga dhigo xoolaha laga qaato, waxaad arkaysaa qofkii oo isdhiibay maarata. Dad bay daawadaasi anfacdaa maarata. Marka waxaa loogu talagalay lacallahum yarjicuun, inay soo laabtaan. Qaarna dadku way soo laaban, qaarna maa garanaysaa waddadaas bay ku tegayaan. Xaqiiqadaas marka Ilahay noo sheegaya subxana wa tacala, walanudiiqanahum min alcadaabi aladnaa, wallahi waana dhansiinaynaa, waana dhansiinaynaa min alcadaabi aladnaa, cadaabka hoose, cadaabka yar xaggiisa ayaan ciqaab ka dhadhansiinaynaa, duuna alcadaabi alakbar, cadaabkii weynaay intaan la gaarin ka hor weeyaan. Duuna alcadaabi alakbar, cadaabkii weynan ka badnaay. Cadaab la cadaabo, leanna cadaabku wuxuu leeyahay akbar iyo asqar buu leeyahay, cadaab yar iyo cadaab weyn. Cadaab dhaca sidiisaba cadaabka aakhira ugu weyn, wax u dhigmaa ma jiraan. Ilaahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Waa akbar ciqaab yutasawar aslan ama fowqa tasawur ba marka qaarkood maskaxda maanka ka weyn weeyaan, naarta jahanama cidii lagu cadaabo. Walidalika Qur-aanka ayaad arkaysiin Ilahay isagoo leeyahay subxaana wa tacaala, fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad. Maalintaas Ilaahay cadaabkiisa wax cadaabi karaya ma jiraan. Cadaab dhigmaama ma jiro siisa cadaabka aakhiro maa. Wa huwa almaqsuud, kan loola jeedo weeyaan alcadaab alakbar loola jeedo, duuna alcadaabi alakbar ay qabla alcadaabi alakbar, cadaabka cadaab ugu weynay intuusan dhici ka hor ayaan adduunyada ku cadaabaynaa. Sababtuna ciladuna waxay tahay lacallahum yarjicuuna, bal inay laabtaan. Yarjicuuna can maada? Yarjicuuna can ashirk ila tawxiid, shirkay ka laabtaan oo tawxiidka u laabtaan. Yarjicuuna can ilmacaasi ila ataaca, inay macsiyada ka laabtaan oo adeecitaanka ay u laabtaan. Taas darteed loo ciqaabaya. Haddii dadka marka qaarkood la ciqaabo, qaarna way ka laabteen, qaarna ma garanaysaa waddadaas unbay maaratay ay ku dhacayaan, ay ku dhimanayaan. Waad ogtihiin waqtigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, reer Maka oo dacwada aada uga soo horjeeday, Ilahay ciqaabyaal fara badan buu madaxa soo geliyey. Abaaraa lagu riday, waxa weeyaan waxaa lagu salladay muuminiinta. Dagaalkii Beder odayaashoodii waa la laayay. Haddana waxa weya nabiga calayhi salatu wasalaam Maka Ilahay baa gacanta u geliyay, caasimadii ay maaratay meesha hayeen. Intaasi marka dadka qaarna waa soo laabanayeen, qaarna waa ku tegayeen maarata. Dadku basharkuna noocaas weeyaan.
Laakiin ogow, musiibooyinka ku dhacaya basharka ma wada ahan salbi, wax wada xun ma wada aha. Waxa weeyaan marka qaarkood ba waxay u tahay qofka laftigiisa dharbaaxaa lagu dhiftaa sidii maarata uu kaco, uga maarata jiifka uga kaco, inta maarata maqruun uu yaha dhici karaysa. Insaanku waana laogyaha maarata. Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi huma acrada canha. Dadkaasi maaragtay cadaabka yar lagu cadaabayo waa dad loo caqli celiyey ee loo sheegay maaragtay xaqa, laakiin dadki inta xaqa noocan loogu caddeeyo aan xaqa uusan anficinin, maxaad maranaysaa dadkaasi? Dad soo maahan ay u dhammaatay. Ilaah wuxuu leeyahay waman adlamu, yaa ka dulmi badan oo ka xadgudub badan, lama hayo cid ka xadgudub badan, miman qof dukira lagu waaniyey biaayaati rabbihi, rabbigiisa aayaadkiisa lagu waaniyey, uma dabadeed acrada ka jeestay, canhaa aayaadkii ka jeestay. Qofkaas maxaan leenahay? Maxaa la magaciisa? Waa mujrim weeyaan, soo sax maa? Qofka aayaadka ilahay inta lagu waaniyey haddana ku gacan sayray waa mujrim. Innaa min almujrimiina muntaqimuun, annaguna dhab ahaantii kuwa dembiilayaasha ah waynu ka aarsan buu ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Waa mujrimiin weeyaan. Lacallahum yarjicuun, inay soo laabtaan baa la doonayay. Haddii marka musiibo lagu riday oo la waaniyey oo wax loogu sheegay oo loo caqli celiyey, hadday soo noqon waayaan, aayaadku waxba ku anfici waayaan, waanada iyo taladu anfici weyso, waxa weeyaan mujrimiin weeyaan. Ilaahna waa ka aarsanayaa subxaana wa tacaala, meel xun bay ku dambaynayaan. Waman adlam, cid ka dulmi badan miyaa jirta oo la heli karaa? Waa maya. Istifhaamkani waa istifhaam musharabun bitaxaddi. Car ma keeni karaysaa cid ka dulmi badan oo ka daalimsan miman dukira, cidii lagu waaniyey, biaayaati rabbihi, rabbigiisa aayaadkiisa, aayaadkiisa kowniga ah, sharciga ah, mucjizooyinka ah, qur-aanka ah, ciddii lagu waaniyey. Oo yaa waaniyey? Dadka yaa waaninaya? Waxaan idhi dukir majhuul waxaa looga dhigay inuu cumuum faa'iideeyo. Nabigaa waaniyey calayhi salaatu wasalaam, ducaadda oo nabiga ka dambeeyaa waaninaya. Marka looma jeedo cid shaksi ah gaar ah ee cid alla ciddii wax waanisaa soo gelaysa, dadka xaqa gaarsiida. Qofkana waxaa waajib ku ah xaqa inuu aqbalo, maaragtay cid kastoo ha soo gaarsiyo, ciddii doonto ha soo gaarsiide, maadaama xaqa uu xaq yahay. Xaqa laftigiisa xaq aan loo aqbalaa ee lama eego ama lama fiiriyo cidda sheegaysa xaqa. Muhiimaddu maaha. Nabigu calayhi salatu wasalaam shaydaan buu yidhi, uu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu Abu Hureyre u sheegay kelimad xaqa u sheegay, shaydaanna xaq kama yimaado badana, asuu yihi qad sadaqa wahwa kaduub, fa beenlow, laakiin maanta run buu kuu sheegay. Ibliis shaydaan wax laga qaadan maayo, lakiin nabiga ayaa sheegay inuu xaq tahay kelimadu. Marka muhiimad waa maxay? Xaqa ayaa xaq ku leh in la raaco, ciduu doonaba maarata ha ka yimaadee. Alxaqu axaqu an yutabac, xaqa ku xaq leh in la raaco. Dadka qaarkood xaqa waxay ka fiiriyaan qofka oo waxa weeyaan asaga marka hore intuusan ka qaadan buli asaga horta maxaa weeyaan muxuu yahay. Almuhim xaqu waa xaq weeyaan, inkastoo dadka laga qaadanayo xaqu nadiif ay yihiin asalka, laakiin Ilaah wuxuu leeyahay miman dukira, cidda lagu waaniyey, biaayaati rabbi, waxa lagu waanaya waa wax xaqa inay yihiin, taasaa muhiima, oo aayaadka Ilaahay ay yihiin subxaana wa tacaala, aysan aaraa iyo fikradeed kale aysan ahayn, iyo qof gaara asagu waxa uu sheegtay inaysan ahayn, ee qofka aayaadka Ilaahay maadaama waxa la akrinaya ay yihiin kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofka waxaa waajib ku ah inuu qaato maarta. Haddii kale muxuu noqonayaa? Min adlami khalqi illaah, uunka Ilaahay kan ugu dulmiga badan buu noqonaya maarta. Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi uma dibadeed acrada ka jeestay canhaa, aayaadkii ka jeestay, ku gacan sayra, yani aayaadkiibuu diiday. Acrada canha bilidcaani waalqabuul, inuu aqbalo oo u gaansamo ayuu diiday, uu ku gacan sayra maarta. Ciddaas cid ka dulmi badan ma arkaysaa? Qofku haddii uu jaahil yahay, jahli haysto, waa dhihi karayaa jahligiisa loogu cudurdaaray, ee qofkaani waxa weyaan jahligii baa laga qaadayo, aayaadka Ilaahay baa loo sheegay subxaana wa tacaala. Marka aayaadka Ilaahay maadaama uu ogaado diiday, ku gacan sayray, wuxuu lumay bacda cilmin wa bacda tadkiirin.
Aqoon dibadeed buu lumay qofkaani, isagoo shaygii garanaya oo loo sheegay ayuu ku gacan sayray. Marka qofka dadka ugu dulmi badanba weeyaan. Asalka waxay ahayd usluubka carabiga in la yidhaahdo waman adlamu miman dukira biaayaati rabbi huma acrada canha inaa minhu muntaqimuuna, muntaqimuun aw muntaqimuun, inaa minhu muntaqimuun in la yidhaahdo. Laakiin maxaa la yidhi? Innaa min almujrimiina muntaqimuuna. Si loo tilmaamo wasfi waxaa la keenay sifo ayaa la keenay oo lagu tilmaamo ah ijraamka in la sheego darteeda xuunka ama natiijada intiqaamka sababteeda, aarsashadaan ujeedaa, aarsada sababteedu waa ijraamka weeyaan. Marka haddii wasfiga noocaas oo ama sifada noocaas oo ijraamka dembiga ah lagu xiray xukunka uu ka dhashay, waxay ku tusinaysaa inay cilladu tahay inay mujrimiin ahaayeen. Sababta looga aarsanayo weeyaan mujrimiin weeyaan. Ciddii tilmaantaas lihi dhammaanteedna waa mujrim, mujrim weeyaan. Walow adduunyada haba yidhaahdeen maarata waa xorriyad, haba sheegay maarata kufrigu gaalnimadu waaba xor, xorriyad hala sheego, hala yidhaha adduunyada. Laakiin Ilaahay koonka iskale wuxuu leeyahay waa mujrim weeyaan. Mujrim waa dembiile, soo sax maha? Waa mujrimiin, marka waa dembiilayaal weeyaan. Qaacidaduna waxay tahay dembiilayaasha Ilaah waa ka aarsadaa subxaana wa tacala, waana cadaabaa haddaysan ka soo laabanin dembiga. Innaa anagu dham ahaantii min almujrimiina, kuwa dembiilayaasha ah, noocay doonaanba ha noqdeene, zamankay doonaanba ha joogaane, muntaqimuuna, kuwii ka aarsanaya ayaynu nahay. Marka inay cumuum faa'iida darteeda oo mujrimkaas wax alla wixii kooxdan hadda maaratay qur-aanku soo degana joogay iyo mujrimiinta imaan doona dhammaantood inay qaacidadaas leeyihiin in la sheegaa la doonaya maarta, oo ciddii laga helo sifada tilmaantaas, yani wasfigaa laga helo. Inna min almujrimiina muntaqimuun, waan ka aarsanayna. Maxaad malanaysaa cid Ilahay ka aarsaday xaggee buu ku fakanayaa? Lanna Ilahay wax is hortaagi karaya ma laha, intiqaamkiisana wax celin karaya ma laha Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay muntaqim waayaan marka leeyahay waa in maaratay cilladan oo kale la socotaa. Muntaqimun min almujrimiin waa in la yihahdaa, dembiilayaashu ka aarsadaa waa in la yihahda, saas oo kale marta Ilaahay subxaana wa tacaala. Inna min almujrimiina muntaqimuun. Haddii markaa laga aarsanayo kooxda mujrimiinta ah oo xaqii lagu waaniyey xaqa diiday, nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo ducaadda waddadiisa qaadaysa ee muslimiinta ah ayaa la doonayaa in la dejiyo, maarata la sabarsiiyo, tasliyo inay waddadu wadda sunanta Ilaahay ka mid ah ay tahay iyo waddooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabiyaal fara badanna ay mujrimiintaasi ay maarata waaniyeen, waanidan ay ka diideen. Adigana aad ugu horreysid baa leeyahay. Ilaah wuxuu leeyahay walaqad aataynaa, dhab ahaantii waynu siinay, Muusa, nabiyullaahi Muuse ayaynu siinay, alkitaaba, kitaabkii Towraad ah ayaanu nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaynu siinay. Haddii nabiyullaahi Muuse Towraad la siiyey, Towraad waxaa loogu talagalay dadka in lagu waaniyo, xaqana loogu sheego. Dad fara badan baa ku gacan sayray. Hadday noocaas arrintu tahay, falaa takun, ha noqonin oo ha ahaanin Nebi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, fii miryatin, shaki yuusan kaa gelin, min liqaa'ihi, la kulankiisa, wixii Nabi Muuse la kulmay oo kale inaad la kulantid oo dhib ah oo ku soo gaaro, shaki yuusan kaa gelin. Nabi Muuse kaa horreeyey, kitaab baa la siiyey, duruuf adag baa qabsaday. Reer Bani Israa'iil ayaa loo diray qur-aanku, suurado dhaadheer ay sheegeen iska daba wareegoodii Nabiyullaahi Muuse waxay ku sameeyeen. Meel kastaba duruuf adag bay Nabi Muuse daba dhigeen maarta, xataa ilaa uu markii lagala Fircawn iyo laga badbaadiyo, baddii ay ka badbaadeen, lugahoodii weli aan baddii ka qalalin ayay yidhaahdeen maarta asnaam noo samey. Weli lugihii kama aysan qalalin baddii laga soo badbaadiyo. Fircawn oo sanam iyo daraaddeed loo halaagana way u jeedeen. Wajaawaznaa bibani Israa'iil albaxra faatow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum qaaluu yaa Muusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Weli lugahooda kama qalalin, ma garanaysaa?
Marka baddii bay ka gudbeen baasaas. Nabiyullaahi Muuse intay iska daba wareejiyeen ilaa ay ka yidhaahdeen idhab anta warabbuk faqaatila, adiga Rabbiga intay israacdiin dagaalka gala, meeshaan baan fariisanaa idinku sugaynaa. Nabigu saas loo galay ka war Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Marka Nabi Maxamed waxaa leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Muusa kaa horreeyey, jidkan horaa loo qaaday. Wixii ku dhacay Nabi Muuse iyo iska daba wareeggii reer Bani Israiil ku dhigeen waxa weeyaan ha ka shakinin, dhib weyn baa soo gaaray. Adigana waxaa rabaa dhibkaas inaad dul qaato. Walidaalika nabigeena calayhi salatu wasalaam duruuf adag markay ku timaado, Nabiyullaahi Muuse kusoo halqabsan jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo oran jiray raxima allahu akhi Muusa laqad udiya biakthara min hada fasabr. Ilaahay ha u naxariisto walaalkay Muuse, intaan in ka badan baa la dhibay, markaasuu dul qaatay buu oran jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markay duruufaha adag ku yimaadeen, ilaana Ilahay baa yiri fasbir kamaa sabara ululcazmi min alrusul, saa ay u dul qaateen uu dul qaada nabigeena lagu yiri calayhi salaatu wasalaam. Yani Nabi Muuse xataa kama aysan say Nabi Maxamed alayh salatu slam xaasaskiisa wax looga sheegay, Nabi Muuse xataa shaksiyadiisa laftiisa waxay ka sheegeen reer Bani Israiil dadka atbaacda, ya ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadaw Muusa fabara'ahu llahu mima qaalu. Sheelow qabaaba xataa yirahdeen marka Nabiyullahi Muuse waa marka shaksiyadiisan ka badbaadin. Cid kale oo daaciya maxaad manaysaa, wadaad kale oo maaragtay wadada qaaday odhanaya in gantaalo xagga uga yimaadeen, iska shay dabiiciya weeye. Nabiyaashii baa maaragtay saas loo lagu sameeyey, laakiin atbaacu lambiyaa, dadka nabiyaasha raacay, laa shak inay waddada marayaan. Waana maarata waddadu dabcigaasay leedahay. Aayaddan tafsiirkeeda dhowr tafsiir baa ku jirta lagu fasiraa. Tafaasiirtuna haddaysan iska hor imaanayn isku meel bay u soconayaan maarata. Marka xoogaa dhowr tafsiir baan ku fasiraynaa aayaddan sida mufasiriintu ay u kala fasireen aayaddan, waana isku meesha imaanayaan. Qaarkood mufasiriinta waxay yidhaahdeen walaqad aataynaa, dhab ahaantii waynu siinay, Muusa, nabiyullaahi Muuse ayaynu siinay, alkitaaba, kitaabkii Tawraada ayaan siinay. Ee falaa takun, damiirku maaragtay wuxuu laabanayaa nabiga, ayay markaa damiirka nabiga u celiyeen. Falaa takun, ha noqonin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fii miryatin, yani fii shakin, shak yuusan kaa gelin, min liqaa'ihi, damiirka waxay u celinayaan Muusa, min liqaa'ihi ay min liqaa'i Muusa, nabiyullaahi Muuse la kulankiisa shaki yuusan kaa gelin. Nabigaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Muuse kitaabkaan siinay adiga ka hor, inaad Nabi Muuse la kulmaysana ha ka shakinin. Oo nabigeena calayhi salatu salaam Nabi Muuse goormuu la kulmay? Habeenkii maaragtay cirka la geeyey, maarata kor loo qaaday. Tafaasiirta tafsiir kamida weeyaan. Suuraddaani waa suurad maki ah. Haddii tafsiirka lagu fasiro, waxay soo degatay intaan isruhu iyo micraajku aysan dhicin. Qur-aankana dhowr aayadood baa jirta ay kamid tahay aayaddan tilmaamaysa nabigu inuu Nabi Muuse la kulmay, inuu caalamka sare kula kulmay ama nabiyaasha kale. Was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajacalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun baa kamid ah. Dadkii kaa horreeyey weydii baa nabiga lagu yiri maarta, rusushaan kaa hortaan dirnay, bal Ilaahay sukadiisa ilaah kale hala caabudo weligana inaan nidhi oo nabi aan u waxyoonay, bal weydii rusushii kaa horreeyey. Marka nabigu wuxuu weydiintu suurtagal u noqotay baa leeyahay habeenkii la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam ayay suurtagal u noqotay, leanna weydii baa layidhi calayhi salaatu wasalaam. Tanna waxay tusinaysaa nabiyullaahi Muuse la kulankiisa. Nabigu nabiyullahi Muusena waa la kulmay, waana maaragtay waa kii u naseexeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo salaadihii 50-ka ahay lagu soo waajibiyey. Waa kii ku yidhi reer Bani Israa'iil baan la noolaaday, ummadaadu ma qaadi karaane, Rabbi weydiiso in laga fudeeyo. Ilaa 50-kii 5 laga soo reebay. Shantiiba baa lala circirayaa hadda. 50 maxaa maleh, waxaa la yaable ma ah, 50 bay ahayd, 5 baa laga soo reebay. Marka waxway waqti dheer aan qaadanayn. Nabiyullaahi Muuse waktigaas buu la kulmay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Tafsiirka ayadda lagu fasirna way kamid tahay. Haddana tafsiir kale waan ku fasirnay, mid saddexaad oo kalena waa jiraa. Ee waan leenahay markaasi Walaqad aataynaa, waynu siinay dhab ahaantii, Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad baanu siinay, qaa'iliina, annagoo ku odhanayna Muuse, falaa takun, ha noqonin, fii miryatin, shaki uusan kaa gelin Muusow, min liqaa'ihi, min liqaa'i alkitaab, kitaabka abaalmarkiis inaad la kulmi doonto ayaan ku niri nabiyullahi Muuse. Saddex tafsiir baan hadda ku fasirna, soo ma? Saddex tafsiir waxba iska hor imaan maayaan, mid walba waa sax weeyaan. Falaa takun fii miryatin min liqaa'ihi. Wajacalnaahu, nabiyullaahi Muuse waxaynu ka dhignay, hudan, hanuuniye ayaanu ka dhignay, libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Hanuuniye hanuunin jira baan ka dhignay nabiyullaahi Muuse reer Bani Israa'iil. Damiirka wajacalnaahu xagee baa celinay markaas? Muuse calayhi salaam. Kitaabka u celi sidoo kale, waa ooda jiidii qaado isla gurigeyni. Waxaad tirahdaa wajacalnaahu ee wajacalna alkitaab, kitaabkii baanu ka dhignay Towraad ah, hudan, hanuun baanu uga dhignay, libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Hudan linnaas, Qur-aanka waxaa la yidhi hudan linnaas, Towraadna maxaa la yidhi? Hudan libani Israa'iil. Labadoodu marka waa kala duwan yihiin. Kitaabka Towraad ah kitaab marxali ah, waqti loogu talagalay bu ah, oo reer Bani Israa'iil iyo ciddii meesha waqtigaa nooleed hanuun oo ayuu ahaa. Amaa Qur-aanka kariimka waxaa la yidhi hudan linnaas, basharka dhammaantiis buu hanuun u yahay ayaa la yidhi, ma garanaysaa? Liannahu kitaabku khaas ah, ummad gaar ah ma ah, baynamaa Towraat ay reer Bani Israa'iil ay ku khaas aheed iyo dadka nabiyullaahi Muusa calayhi salaam loo diro waqtiga ula noolaaday. Towraat waxa weeyaan isbeddel baa ku dhacay, waa lagu ciyaaray, waa la qalday. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wixii xaqayo ku jira kusoo guuriyey, wixii baatilkaayoo lagu darayna Ilaahay baa caddeeyey subxaana wa tacaala. Kitaabka Qur-aanka muhaymin laga dhigay inuu maarata kala saaro arrintaas. Marka farqa udhexeeya saas weeyaan. Hudan libani Israa'iil baa layidhi maarta, reer Bani Israiil baa lagu khaas yeelay. Idaafadu waxa weeyaan waa idaafatu takhsiis, ayagoo hanuunka maarata uu khaasa weya. Ama Qur-aanku waa hanuun oo bashariyada bini aadamka dhammaantiis loogu talagalay weeyaan. Hudan libani Israa'iil. Wajacalna, Ilah wuxuu ammaanayaa reer Bani Israa'iil, ummad fiican baa ku jirtay, muuminiin saadiqiin bay lahaayeen. Kitaabkii Towraad ah dad raacay baa jiray. Nabigeenu ilah uu ka sheegay calayhi salatu salaam maanta qiyaamada inuu maaratay waxaa imaan doonaa nabi oo hal nin raacay ama nabi laba qof raaceen. Yaati nabiyun wa macahu rajul wa nabiyun wa macahu rajulaan. Nabi waxaa imaan doonaa hal nin raacay iyo nabi laba nin raaceen. Markaasaa wuxuu leeyahay waxaa ii muuqday humaag aad u weyn, dad fara badan, mujtamacad fara badan ayaa ii soo muuqday. Markaasaan idhi buu iri, waa qoladaydii tollo, waa kuwaan faraha badan, waa ummaddaydii. Markaasaa la yiri maya, waa Muuse iyo atbaacdiisi, nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Leannahu nabiyaasha kale marka nabigeena wixii kasoo haray xagga atbaacda asagaa ugu badnaay muuminiinta raacay nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Kabacdi baa nabigeena ummad ka fara badan baa la tusi doonaa, laleeyahay waa ummadaadii 70,000 aana gelaya jannada xisaab la-aan iyo ciqaab la-aan, nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka Nabi Muuse dad badan baa raacay. Qur-aanku reer Bani Israa'iil dadkeedu muuminiinta ahay aad ba u ammaanaa, dad ahlu cibaado ah, dad ahlu taaco ah, dad toosan bay ahaayeen waqtigii maaratay kitaabkii Muuse ay raaceen. Aayaddan baa marka kamid a aayaadka Ilahay ku ammaanayo subxaana wa tacaala. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, minhum, reer Bani Israa'iil waxaanu ka mid dhignay, minhum weeyaan, walaysa kullahum, dhammaantood maya, minhum ay min bacdihim, qaarkood waxaynu ka dhignay a'immatan, hogaamiyaal xagga diimeed, hogaamiyaal baanu ka dhignay oo yahduuna, dadka ku hanuuniya, biamrinaa, amarkanaga, waxyiganaga dadka ku hanuuniya. Lamaa sabaruu, imaamyaal baanu ka dhignay, lamaa sabaruu, markay dul qaateen, oo wa kaanuu ay ahaayeen biaayaatina, aayaadkanaga, yuuqinuuna, kuwii dhab ahaan u rumaysan. Saas darteed baa waxaan ka dhignay bay leeyahay hogaamiyaal reer Bani Israiil. Aayad waa aayad cajiiba, u fiirso. Marka naloo soo guurinayo waxaan doonayaa sifooyinkaan inaan ku dayano. Wajacalnaa minhum ay min Bani Israa'iil Waxaan ka mid dhignay a'ima. Ma huwa alimaam? A'ima waa jamcu imaam. Imaamna waxa weyan waa cidda lagu daydo weeyaan, isaga la dabagalo, dadka haga, wax u sheega, ducaad ah. A'immadaasi waxa weeyaan waa ambiyadii iyo rusushii iyo atbaacdoodii waddadooda qaado reer Bani Israa'iil, lianna Allah wuxuu jala wacalaa akhraja minhum cadadan kabiiran min arusul. Reer Bani Israiil buu ka soo saaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale ambiyo badan baa laga soo saaray. Kaanat banu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa, kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun aakhar. Reer Bani Israiil waxaa maamuli jiray nabiyaasha, markay nabiyaal tagaanba nabiyaal kale lagu bedelay. Maarta tira aad u fara badan ayaa nabiyaasha reer Bani Israiil ka soo saaray subxaana wa tacaala. Saasaa leeyahay iyo atbaacdii raacday, wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna, dadkana ku hanuuniya. Maxay dadka ku hanuuni jireen? Biamrina. Waa maxay biamrina? Kitaabka Ilahay soo dejiyey. Haddii la yidhahdo wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biaaraa'ihim, ka war dadka ra'yigooday ku hanuunin jireen? Ma jirto, soo ma jirto cid ma garanaysa lagu ammaanayo dadka ra'yigooda inay ku hanuuniyaan. Saasay ila tahay ku hanuunin jireen dadka, laakiin dadku waxay ku hanuunin jireen biamri illaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay amarkiis, waxyiga Ilaahay. Yani dadka xaqa u sheegaya macnaheedu ma ahan ayagu fikrigooda inay dadka ku hagaan ma aha iyo sida ayaga la tahay. Waxaan oo sigtigiisa qofka iyo fikraddiisa diin ma aha, laakiin diintu waa maxay? Waa waxyiga Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Dad fara badanoo maanta ka mid ahay ra'yigooday ku darteen diinta, markaasuu ra'yigoodii diintiiba isku isdhexgelinaya. Saas bay ila tahay iyo ra'yigaygaa saas keenaya. Ra'aytiyiin baa la yidhaahdaa. Saas bay ila tahay. Shareecaduna waa la diiday aaraada. Waxaa la rabaa maaragtay waxyiga, qaala Allaahu wa qaala rasuul. Wadaadada uma banaana inay diinta ra'yigood ku dartaan ayagu, maarata xoogay ku dartaan diinta, masa qalad weeyaan. Reer Bani baa ku lumay. Ilaah jalla wacalaa marka uu ammaanayo wuxuu leeyahay yahduuna biamrinaa, amarka nagay dadka ku hanuunayaan buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka masaladaas masale aad u weyn weeyaan in loo fiirsado u muhaan qofka muslimka u baahan, ma garanaysaa. Yahduuna biamrina, Ilah wuxuu sheegay dadka inay maaratay xaqa Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala ay maaratay ummadaha ay ku hanuunayaan. Haddii xaqa qofku dadka uu ku hanuunayo ee uu xaqa u sheegayo, runtana uu sheego, waxaan muran lahayn in la dhibayo, waxaan u muran lahayn in la imtixaamayo. Haddii la imtixaamo, say ula dhaqmeen imtixaankii ka dhashay dadkay khayrka ugu baaqayeen. Markaasaa Ilaahay yidhi imaamyaal bay ahaayeenoo xaq bayba ulahaayeen, imaamyaal bay mutaysteen. Imaam maxaa shardi ah? Shardiga koowaad inuu maaragtay masdarkiisa meesha wax ka qaadanayo oo wax yahay, wa ilaa laa yakuunu imaama. Imaam sax ah oo wadda xaq haya noqon maayo. Hadduu yahay imaamu dalaal baa jira dadka luminaya, laakiin imaamulxaq waxaa shardi ah inuu maarata amarka dadka ku hanuuniyo. Laba masalo kaleoo muhiimana waa lagu daraya, tilmaamo fiirso. Walamaa sabaruu jacalnaadaasaan ku tacalluq aan uga dhigaynaa, caamil uga dhigaynaa, ku tacallujinaynaa. Waxaa weeyaan waxaan ka dhignay imaamyaal lamaa sabaruu, markay dul qaateen, liajli sabrihim, sabarkooda daraaddeed dadka khayr uu sheegaya. Ninka doonaya inuu imaam noqdo run ah waa inuu dulqaad leeyahay. Xaq buu dadka u sheegaa, dulqaad waa inuu leeyahay maarta, waa shardi. Imaamnimada ma suurtagal ah biduuni sabrin, leannahu sabarka waxaa ka dhalanaya inaad waxa kugu yimaada naftaada oo shahawaad ah ama maaragtay sucuubaad ah ama dhibaatooyin ah ama takaaliif adag kugu timaada inaad dulqaatid baa ka dhalanaysa ee aad noqoto qof lagu dayan karayo. Xagga shahawaadka xaaraan baa u imaanaysa. Qofku waxaa loo baahan yahay imaamka ahay xaaraanta inuu ka sabro. Hadduu asagu imaam yahay laakiin dadka iska shakaxsado la maar ka horeeyo, Xalaal iyo xaaraan uusan ku jirin, hal yastaxiqu an yakuuna imaaman? In lagu daydo qudwo ma garanaysaa? Ma noqon karaya? Waa maya. Waa inuusan maaragtay xaaraanta ka sabraa. Haddii uu ma garanaysaa imaamku wuxuu u baahan yahay inuu sabro dhibka ka soo gaaraya basharka oo wax khayrka u sheegay. Laakiin hadduu marada ka markii la dhiboba oo marada ka jaftee ka cararo oo yihahdo kuwana dhibkoodana kala dhaaf, imaam ma noqon karayo, in lagu daydo ma noqon karayo abadan. Nabiyullaahi Yunus ibnu Mata ayaa xoogaa markii dhib loo geystay maraduu ka qaatay, xabsi baaba loo diraba, ma garanaysaa, xabsi adag ayaa lagu tuuray Nabiyullaahi Yunus ibnu Mata. Walaa takun ka saaxibi alxuutna nabigaa lagu yiri, ha la mid noqon baa lii maarta saaxib alxuut markuu ka cararay yaraha maarta xoogay meel uu ka carooday maarta. Almuhim, maxaa loo baahan yahay imaamka khayrka dadka u sheegaya inuu duruufta adag soo guurta kasoo gaarta dadku xaqa u sheegay ku sabro. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inuu sabro hadday timaado duruufo adagoo aqdaar Ilaahay ku timaado. Nabiyaal badan baa nool ka dhigay tusaale, Nabiyullaahi Ayuub oo kale calayhi salaam, jazaaka Allah khayr. Nabiyullaahi Ayuub oo kale, Nabiyullaahi Yuusuf oo kale, Nabiyullaahi Maxamed oo kale, Nabiyullaahi Ibraahim oo kale, dhammaantood duruuf adag baa la soo gudboontay. Nabiyullahi Ayuub jirkiisa dhib kusoo dhacay, Nabiyullaahi Yuusuf xabsi baa loo diray, Nabi Maxamed waxa wey inta la garaaca dhiig laga daadiyey, Nabiyullaahi Muusa waa la qaxiyey. Ma fahma? Marka dhammaantood xagga duruufaha adag waxay ku ahaayeen aayad lagu daydo maarta. Nabiyullahi Ibraahim dab baa lagu riday, dabaaba loo shiday, isaa lagu tuuray. Maxaa weyaan imaam a'ima inay noqdaan baa la doonaya, imaamyadu noqonaya. Marka sabarku waxa weeyaan qofka imaamka calaamadihiisa koowaad weeyaan bacda aliimaan, masdarkiisuu sax yahay. Maxaa keenay qofkii duruuf adag kusoo la soo gudboonaato imaam buu ka dhiganayaa, wuxuu leeyahay imaam baan leeyahay. Ninka daaciga maanta duruuf haday ku yimaadeen wuxuu leeyahay laqad uudiya nabiyii wa xabiibii akthar biakthara mima uudiitu buu leeyahay. Ha, Nabi Maxamed baa la dhibay, aniga inta la dhibay ka badan, imaam buu ii yahay oo ku dayanayaa buu leeyahay. Laakiin hadduusan imaamkii asaga sabar lahayn, ciddii maarata tusaale ka dhigan lahayd xaggee bay ku dayanaysaa? Saama waa inuu leeyahay qudwo soo imaam u noqdo, waa inayd maarata xagga duruufaha adagoo dhammaanteed uu yahay tusaale iyo munad laga dambeeyo inuu yahay maarata xagga sabarka. Arrinta labaad la sheegay lamaa sabar. Arrinta masalada saddexaad, sixatu lmasdar, dadka wuxuu ugu yeeray oo sax ah, asaga sifaadka uu leeyahay oo sax ah oo xagga sabarka ah. Masalada saddexaad oo maaratay loo baahan yahay, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ilaahay aayaadkiisana waxay ahay aayaadkana uu leeyahay, wa kaanuu waxay ahaayeen biaayaatina, aayaadkanaga sharciga ah iyo waxyiga ah iyo kowniga ah, yuuqinuuna kuwa yaqiinsanay dhabka tahay. Haddii qofku maaragtay iimaankiisu uusan stability lahayn, usan taagnayn ee uu gebgable yahay, imaam ma mutaysan kara maarta. Waa inuu ma garanaysaa arrintu ay dhab ka tahay, duruuf kastoo ku timaada, shubhad kastoo loo keeno, waa inuu qof sugan uu yahay, ma garanaysaa, yaqiin aan lahayn, muran aan shaki lahayn. Aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala saasay ahaayeen, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, aayaadkana kuwa yaqiimay ahaayeen. Waxaa la yidhaahdaa siday dhahaan culimadu, bisabri waalyaqiin tunaalu limaama. Imaamnimada waxaa lagu gaaraa sabriga, dulqaadka iyo yaqiinta lagu gaaraa maarta, labadaasaa lagu gaaraa, iyo sixat lmasdarka ayaddu ay sheegtay. Xaqiiqa ayaduna sixat lmasdarka ka horeeya inuu sax yahay maartay. Walidaalikaad arkaysa aayaadka lagu celinayo, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun yahduuna biamrina, laanna waxay ka duulayaan waa aayaadka Ilahi weeyaan subxaana wa tacala. Wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, qof kasta oo doonaysa shaygaan inuu xaqiiqo yahay ay hubsato, imaam bay u noqonayaan dadkaas. Waxa weeyaan a'imadaa rumaysnay ee ma garanaysa nabiyaasha ku adkaay arrinkan, tasacsuc iyo kaleeleexasho maysan lahayn. Marka waxay u baahan yihiin dadku inay uga doodaan, tusaale ay u noqdaan. Wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Haddii marka arrintu ay noqoto sabar, dulqaad iyo yaqiin dhab ay timaado, kooxda sabraysa iyo kooxda loo sabrayo waxaa imaanaysaa maalin maxkamad la wada saari doono ee Ilaahay uu gar naqi doono subxaana wa tacaala ayaa imaanaya. Rabbaa gar qaadaya, Marka nolosha adduunyada waa sabr, dulqaad, yaqiin, dagaal. Waxa wey waa nolosha, waa saas weeyaan. Maxkamadda Ilahina waa ka dambaysaa. Saasuu Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina rabbaka, adiga Rabbiga, Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, iyo qofka muuminkaahu, huwa yafsilu, asaga oo keli ah ayaa kala saaraya, baynahum, dhexdooda, dadka ishaysta, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, fii maa shaygii dhexdiisa lagu kala saaraya, kaanuu ahaayeen, fiiha, asaga dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku maan dhaafsan oo isku khilaafa. Laabudda min alikhtilaaf fi hadi alxayaa. Dadku waddo kaliya qaadi maayaan, waa la iskhilaafaya. Qofna waxa weya waa muumin, qof waa gaal, qof waa nadiif, qof munaafiq, qof waa shaqi, qofna waa taqi, qof waxa weya waa saalix, qofna waa taalix, qof wanaagsan. Adduunyada waxa weeyaan laabudda min alkhilaaf. Ciddii yidhaahda khilaafka oo caqiidada loo jeedaa aaminaada kala duwan ayaan koonkan awoodaya inaan isu keeno oo meesha ka saarana, waxa weeyaan waa qof maaragtay waxaan suurtagal ahayn isku dayaya weeyaan. Basharku koonkan ku noolaanaya saas buu noqonaya xataa yaritha allahu alarda waman calayha, walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxida walakinahu lam yasha subxaana wa tacaala. Rabbi hadduu dooni lahaa dadka hal ummad ka dhigi lahaa, laakiin Ilahay muusan doonin subxaana wa tacala. Ummad waa iskhilaafsananaya. Haddaad dabco inaad isku rakibto mid muslima mid maaratay yahuudi ah isu keen tiraado, waxaa samaynaysaa maarata waqtigan baa iska luminaysaa, waxaa isu keeni karayso ma jirayso maarata. Saas waxay sunanta rabbaaniga kasoo horjeedaa subxaana wa tacaala. Waa mala awaal, waa beenbeen oo waxaad wadid weeyaan. Ee arrinku sidaas buu noqonayaa, Ilahna saas ugu talagalay subxaana wa tacaala. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin, saas bay isu khilaafsananayaan. Laakiin maalin la kala xukumayo oo la yidhahdo adiguna sax baa tahay, adiguna qalad baa tahay, ma garanaysaa, ayna ka dhalato ahlu naar baa tahay, ahlu janna tahay, ayaa imaan doonta maarta. Laakiin maxkamadda sidaa qaadaya Ilaahay keligii subxaana wa tacala, cid la wadaagsanaysa malaha, xataa malaa'igta loo diri maayo, cid kaloo qaadayso Alla ahayn ma jirto. Saasaa leeyahay ina rabbaka, Rabbiga oo keli ah, Nabi Maxamedow, huwa yafsil. Damiirkan damiirulfasliga ah ayaa waxay tusinaysaa Ilaahay mooyane cid kaloo qaadaysa maxkamadda inaysan jirin. Luqada way ansixi lahayd waxaan Qur-aanka in la yidhahdo ina rabbaka yafsilu baynahum, Rabbi baa kala saaraya in la yidhahdo. Laakiin rabbaka huwada waxaa loo keenay damiiru faslin wa xasrin weeyaan, isaga oo keli ah Ilaahay subxaana wa tacaala, cid kale maya, ayaa yafsilu kala saaraya baynahum dhexdooda. Rabbaa u garnaqaya jala wacala. Yafsilu baynahum. Fiira damiirka baynahum lama sheeginin. Waxaa laga fahmay aayadda maadaama a'imay oo dadka wax ugu yeeray ay yihiin oo sabra la yidhi inay meeshaan khilaaf jiro oo maarata dan rumeeya dana ay beeniyeen baa laga gartay. Saasaa damiir ahaan loogu celiyey yafsilu baynahum, ay bayna almutakhaasimiin, bayna almukhtalifiin, dadka iskhilaafsan oo ismaan dhaafsan rabbaa kala saaraya subxaana wa tacaala yowma alqiyaamati, maanta qiyaamada. Ma adduunyada waxa weyaan daar fasli ma aha. Adduunyada waxa weya waxyaala badan baa dul saaran, laakiin maanta la kala saaraya waa maxkamadda Ilaahay. Maanta qiyaamada waxaa lagu kala saarayaa fii ma kaanuu, waxay ahaayeen, fiiha dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa oo waxa weeyaan xaqa iyo baatilka ah, qaarkoodna xaq rumaysnaayeen, qaarna baatil rumaysnaayeen. Khilaafkaasi Ilaahay baa kala saaraya subxaana wa tacaala keligiis. Id laa xaakima yowmaidin ila Allah, maxaa yeele cid wax xukumaysa Alla mooyaane ee cid kale ma jirto. Faalxukmu lilahi alcaliyi alkabiir, si Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, xukunku Ilaahay weyn oo keli ah ayaa u sugnaaday. Bal wuxuu leeyahay Ilaahi jala wacala: liman ilmulku lyowm? Lilahi alwaaxid alqahaar. Maanta mulka iskale, maamulka Ilahay keligiis awoodda jala wacala. Marka xukunka asagaa iskale. Ummadaha qaarkood dadka ku nool dhulkan oo aaminsan baa jira dad kalaa maanta qiyaamada xukumaya ama tacfiirinaya xukunka Ilaahay, raad ku sheeganaya. Yacni raafidadoo kale, shiicadu Cali baa xukumayay qabaan maalinta qiyaamada. Kiristaankuna waxa weya maxkamad waxaaba fadhiya bay leeyihin Nabi Ciise. Koox khuraafayaalnana Sheekh Cabdiqaadir baa xukumaya leeyihin. Soo sax ma garanaysaa? Marka ma jirto waxyaalahaasi. Maalinta qiyaamada Rabbi keli ah ayaa wax kala saaraya subxaana wa tacala. Xaqiiqa marka la yihahdo weeyaan, saasaa leeyahay. Ilaah baa kala saaraya subxaana wa tacala. Huwa yafsilu baynahum yowma alqiyaama fima kaanuu fihi yakhtalifuun. Adduunyada Laftigeeda qudrada Ilaahay ka muuqanaysaa ee dadka sida loo kala saarayo. Haddaa adduunyada u fiirsatay sida loo dhaqayo ayaa qudrada Ilahay arkaysa. Qiyaama dadka waa lagu kala saaraya, lakin adduunyada laftigeeda wax badan baa ku muuqanaya haddaad u fiirsatay qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Taas baa naloo tilmaamaya. Ilaah wuxuu leeyahay awalam yahdi lahum, ayaga miyaysan u caddaanin, miyaan maaragtay yani tusin aysan helinin wax tusiya lahum ayaga. Kam in fara badan ayaan ahlagnaa halaagnay min qablihim ayaga ka hor ayagoo ahaaday oo min alquruuni qarnayaal ah. Min qablihim xaala kownihim min qablihim ayaan waxaanu halaagnay in badan oo min alquruuni ah, qarnayaal badan baanu halaagnay. Yamshuuna xaal ay soconayaan dadku fii masaakinihim, guryahooda dhexdood bay ku soconayaan. Ina fii dalika midkaas la aayaat, calaamado ku tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo cilmigiisa iyo xikmadiisa iyo xilmigiisa ayaa ku jira. Afalaa yasmacuun, war miyaysan maqlaynin waxyaalaha dhacay? Wararka ma maqlaan miya? Soo garanaysaa? Leanna arrintaani kam ahlaknaa min qablihim markina yidhi hortana wixii la halaagay see kula xiriiri karnaa? Waxaa leeyahay hortana la halaagay can dariiqi samaac, inaan maqalno wararkoodi, leanna wax naga horreeyey weeyaan. Min qablihim baa layidhi. Marka wixii kaa horreeyey waa in laguu soo tabiyaa. Maarta Qur-aankaa noo soo tabiyey ummadii hore si loo galay, gaaloobay oo kibray oo dhulka ma garanaysaa. Marka waan maqalnaa, waxa weeyaan Qaaruun saas baa loo galay, Fircawn waxa weeyaan darbad baa ku dhacday, reer Thamuud waa la halaagay, quraa Qoomuluud waa la dabagediyey, reer hebel saas baa ku dhacday. Waxa weeye can dariiqi samaac baa nagu soo gaara, ma garanaysaa. Casriyadan aan joognona kuwa badan baan maqalnay, qaarna waaba aragnayba awood lahay sida loo halaago, guryahooda ay burbursan yihiin. Annaga laftiga anagu soo fiiriya dhulalkii maarata Soomaalida maarata soo burbursan yahay qaarkood, ma garanaysaa. Aayaad baa ka muuqanaysa darbada ku dhacday. Marka waxa weeyaan waa cibra adduunyadayba kaaga caddaanaysaaba qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala, cidda amarkiisa ka baxda. Aawa Hitler iyo ciidankiisa, aawa Lilan iyo waxuu dhisay, xaggee ku dambeeya? Darbad baa ku dhacday. Casriga dhow fiiri Qadaafi iyo raggii xoogga lahay aawa. Waxaa ku caddaanaya qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aayaadku meeshay ku dambeynayaan. Marka xaqiiqadaas u fiirsada leeyahay, aakhiro xisaabta Ilaahay waxbuu kala saaraya, laakiin adduunyada laftigeeda waxaad arkaysa Ilahay awooddiisa subxaana wa tacaala inaan cidna maarata ka bixi karaynin awooddiisa. Markaasaa leeyahay awalam yahdi, bilxaqiiqa awalam yahdi mufasiriintu markay fasirayaan awalam yatabayan bay ku fasiraan, laakiin waa isku meesha iyo hadyiga hanuunka loo jeedaa laftigiisa. Leannahu qof yahdi lahum miyaan la tusinoo loo kaxaynoo aayado tusinayo hanuun ku hanuunaya waddadan xaqidan u sheegay maysa u imaan weeyaan marka loo jeedo, ma garanaysaa. Haadiga waxaa la yidhahdaa qofka waddada ku tusa ayaa la yidhahdaa, magaran jidaa ku. Marka aayaadka Qur-aankaa soo deganaya, Qur-aankaani wuxuu caddaynayaa ummadihii hore taariikhdooda buu inoo sheegaya. Marka soo idinma caddaanin ummadihii hore taariikhdoodiyo laydinkagama warramin baa la xog weyn baad hesheen. Awalam yahdi lahum, ayaga miyaysan u caddaanin kam in fara badan ahlagnaa aan halaagnay oo min qablihim ayaga ka horreeyay oo min alquruuni qarniyaal ah, qarniyaal aan la tilmaami maarata la koobi karin baa Qur-aanku inoo sheegay, aada u fara badan. Dhulkana waan aragnaa, yamshuuna xaal ay soconayaan fii masaakinihim, guryahoodii iyo deegaanadooda ay ku soconayaan. Waxaan dhex maraynaahi waa ummada la halaagay guryahoodi maarata deganaa jireen maarata. Markaad reer Luud meelay lagu halaagay, markay ma garanaysaa faraacintii meeshay mareen, maanta waa kuwa dadku u dalxiis tegaya maarata, le dalxiis ayaan u tegaynaa. Marka yamshuuna fii masaakinihim aayaddu waa khabar weeyaan, waa war loo sheegayo. Akhbaarta sideeda ogaada, marka war laga warramayo oo aan loo soo kacayn xugun laga qaadan maayo, xalaal iyo xaaraan laga qaadan maayo, laakiin nusuusta kaleo xalaasha iyo xaaraanta sheegaya loo celinaya. Dadka qaar baa dadka maskaxdaa saas ugu geliya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, waxaa imaan doona islaamku mar unta faafo xataa tasiira addaciina min Sancaa ilaa Xadra almowt buu nabigu yiri. Haweenta gaadiidka iska saaran keligeed ilaa ay socoto Sanca laga bilaabo ilaa Xadra Mowt iyadoo cidna ka baqaynin. Waa war nabigu sheegay in dhacay doono, nabadgelya ujeedaa. Xukunka laga qaatan waxay lahaa haweentu maxram la-aan bay iska soco kartaa.
Yaa ku daliila xadiidkan? Xadiidkan kutusma waa khabar. Waxay lamid tahay yamshuuna fii masaakinihim bay tahay, inay dhici doonto on baa la sheegay, lakin ma saxba ma khalada lagama hadlayo. Latatabicunna sanana man qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, walle waxaad raaci doonteen dadkiina ka horrey wadadoodii, tilaabo tilaabo, taaka taako u raaci doonteen. Nabigu yiri macnaheedu waxay banaan inay bannaan tahay miya? Laakiin waa mujarad alkhabar, war la sheegay weeyaan inay dhici doonto. Bisarfi nadar ma banaanta mase ma banaan, nusuus kale xukumi karaysa. Marka waxaa ujeedaa yamshuuna fii masaakinihim, xaal ay soconayaan guryahooda dushooda. Dadkii la halaagay deegaanadooda ma lagu socon karaa mase ma lagu socon karaa? Hadda ayada ka hadlamayso, laakiin shay waaqici ah weeyaan oo dadku waa kuwaan dul maray dadkii dhintay guryahoodii baa leeyahy. Ama in lagu socdo oo la maro nusuustay kusoo aroortay waa banaanta, laakiin waa qofkii cibro qaadanayo, ma garanaysaa, isagoo dareemaya wixii ku dhacay dadkaas oo ka xun mara weeyaan. Oo nabigu ku yidhi calayhi salatu salaam saxaabada: ha u gelinina dadkan la cadaabayo, daarahooda ha marinina, inaad ooyeysiin mooyaane ama aad is ooyinaysiin. Markaasuu nabigu awood orod buu ku maray, saxaabadana awood ku maraan buu amray calayhi salaatu wasalaam. Marka waa qaacido guud ahaaneed, meel dad lagu halaagay marka la marayo layskuma tasawuro, dalxiis looma tago, ee waxa weeyaan Ilaahay baa laga magan galaa, markaasaa laga cararaa, asalka lagu cibro qaato weyaan. Lakiin basharka hadda maxay samaynayaan? Waxa weya waaba iska dalxiisaya, waxay leeyihin war xadaaradoodii arka, maxay wax dhisdhiseen oo xadaarada haddaa aragtay si loo ciqaabo arag adugu, ma aragtid sida loo halaagay maarta, xaggay xadaaraddu ma garataa? Xadaaradii ka celin weysa awoodda Ilaahay iyo sida loo baabi'iyey. Dhinacaas waa laga madow yahay, laakiin dhinaca ma garanaysaa iska tamashleyn iyo iska talxiis un baa laga dhigtay. Waa ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxayna keenaysaa arrintaasi qalbi dhimasho dad dhintay weeyaan. Marka yamshuuna xaal ay soconayaan fii masaakinihim, guryahooda dhexdooda ku soconaya deegaanadooda. Ina fii dalik, midkaa dhexdiisa sida loo halaagay iyo sida dharbaaxada loogu dhiftay, la aayaatin waadixaatin bayinaat, yacni tusaalooyin cadcad baa ku sugan. Maxayna tusinayaan? Dembigooda sida loogu halaagay. Fa akhadahum allahu bidunuubihim, ilaa dembigoodiiba u qabtay. Awood bay lahay, awooddooda ma anficin, milatarigooda ma difaacin, hubkoodii ma difaacin. Awoodda Rabbi bay kutusay subxaana wa tacaala. Ciddii waddadaas qaadana, xadaarad kasta dhisto oo lagu dhiso baatil, inay meeshaas u dambayso, inay dunto, ma garanaysaa? Ummadkii dadka dhisana ay maaratay dhib u geysato unbay ku dambaynaysaa haddaan lagu dhisin manhajka Ilaahay subxaana wa tacala, waddada Ilahay. Waan aayad Ilahay aayaadkiisa ka mid ah, weligeedna ka bixi mayso. Weligaa wax ka dooto dhis, markay qimada gaartay kugu dumaysa, adigana halaag kugu noqonaysa. Xoolaha iyo milatariga iyo la diyaarinayay oon xaqa lagu diyaarinay, sidii sax loo diyaarin, waa kuwa shucuurtooda lagu gumaadayo. Baraamiil maarata qarxaysa meeshay waa hubkooday maarata lagu tala, shacabkooda lagu laynaya, dhiigooda ku soconaya. Leanna waxa shayga haddaan wadada saxa lagu dhisin, ciqaab bay isu bedelayaan. Xadaaraddu marka waxba tari mayso haddaysan, ma garanaysaa, aan loogu sidii loogu talagalay aysan u socon, ma garanaysa, musiibay ku noqonaysa. Ina fi saasaa Ilahay leeyahay la aayaat, laakiin afalaa yasmacuuna, war dadku ma maqlaan miya? Wax soo dhega ma laha, miyaysan maqlayn sidaa waxaa ku dhacay ummadihii ka horreeyey? Nin aad aragtay maanta wax looga sheekay, war jidkaan biinooyina ku jira, waa kugu qarxayaan, waa balaayaa ku socota, kusii socda, war miyuu dhega ma lihid miyaad leedahay? Meesha dad baa kaaga horreeyey ku halaagsaday, adna waa ku socotaahe, war nin wax ma maqashid miya? Afalaa yasmacuun, war miyaysan waxba maqlin buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacala. Aawa dhegii? Leanna waa qadiyad ka horeyso dadka loo sheegay. Qadiyad aan aragnaa hadda naloo sheegi doonaa. Afalaa yasmacuun awalam yarow, miyaysan arkaynin, miyaysan indhaha ku hayn hadda, anna anagu nasuuqu lmaaa, biyaha inaan soo kaxaynayno, ila alardi aljurusi, dhulka maaragtay abaaroobay, dhul abaaroobay inaan biyaha usoo kaxaynayno, oo fa nukhriju aan soo saarayno, bihi bilmaai, biyihii aan kusoo saarayno, zarcan, yacni dhalad, geedo iyo dhalad iyo bal iyo, ma garanaysaa, waxyaalaha wanaagsan aan kusoo saarayno iyo miro aan kusoo saarayno, bihi zarcan, zarcigaasoo taakulu ay ka cunayso, minhu asaga xaggiisa, ancaamuhum, xoolahooda ka daaqaya oo ka cunaya, wa anfusuhum, laftigoodaba ka cunaya maarta. Afalaa yubsiruun, miyaysan arkaynin? Aayadda hore maxay ku dhamaatay? Afalaa yasmacuun. Sababtu waa maxay ahayd? Wax laga warramay oo ka horreeyey. Tanna maxaa la yidhi? Miyaysan arkaynin? Leanna waa wax jooga.
Indhihii ma garanaysa labada aayadood say munaasabka u kala yihiin maarta. Afalaa yasmacuuna lianna min qablihim weeyaan, waa ka horeeyaan. Marka waxa weye can dariiqi samaac bay ku maqli karaan. Tanna awalam yarow baa la indhaha ma isku hayn, afalaa yubsiruun baa lagu dhameeyey, leanna waa wax la arki karaya weeyaan. Markaasay munaasabka u tahay aayaadka dhammaadkooda labadooda u kala yihiin. Fiir, Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala awalam yaraw, ru'yadaani waa ru'ya albasariya alcilmiya. Waxa weyaan indhahana waa lagu arkaa, qofka u fiirsanaa awood fara badan buu arkaya Ilaahay subxaana wa tacala nicmada Ilahay. Waxaa la yaab leh oo nala leeyahay qudrada Ilaahay arka subxaana wa tacaala. Haddii kooxdii la halaagay waxay kutusinaysa qudra in biyo la kaxeeyo dhul qalalay loosoo kaxeeye lasoo dhaliyaana, maxay kutusinaysaa? Qudro kale kutusinaysaa. Awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku caddaanaysa wax doono Ilahay sameeyey jala wacala. Awalam yarow, soo ma arkaan oo indhaha kuma hayaan, annaa anagu nasuuqu lmaaa, biyaha inaan kaxaynayno, biyaha inaan kaxaynayno. Ilaahay subxaana wa tacaala biyaha uu soo kaxeeyahay, ama waxa weeyaan yusaaqu lmaau min aljawi aw min albar, labadaba biyaha waa la kaxeeyaaho, xagga cirkana waa laga keenaa oo biyaha roobka caadka laftigiisa lagu magacaabaa ilaa inuu kaxaynayo subxaana wa tacaala. Alam tara an Allaha yusji saxaaban uma yualif bayna, weliba kaxayntaasi kaxayn sulsulin ah oo aayar loo wado ayaa lagu tira, ma garanaysa? Yusji saxaaba aayar, ma garanaysa, oo u kaxaynayo. Sawqa asalku waa in gadaal laga shabiyo, gadaal laga kaxeeyo weyaan. Qiyaadadana maxaa la yihahdaa? Horay in laga kaxeeyo. Neefka haddaad waddo oo horey ku dhigto, waxaa leedahay aquudu daabba, daabada waan hogaaminayaa leedahay, marka xarigga hore haysaa. Marna waxaa leedahay asuuqu daabba, daabada waan kaxaynayaa, gadaal baad ka garaacaysaa, yaa ma garanaysaa? Soo saa maa. Midna waxaa la yihahdaa sawq, midna qiyaada la yihahdaa. Marka hadda waxaa laga dhigayaa caadka iyo biyaha iyo roobka Ilaahay baa maamulaya. Waxa weeyaan controolka rabba ku jira, meesha loo duwayo iyo meesha laga leexinayo iyo meeshay anfacayso, meesha ku soconayso, waa qadiyatu sawq, waa la kaxaynaya, qudraa kaxaynaysa, qudrada Ilahi subxana wa tacala. Meeshii dambe inta biyaha la abuuray lama sii deyn, adigu meesha doonta ku da lama oran, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala biyahan uu abuuray haddana asagaa maamulaya subxana wa tacala, wa yudabiru lamr. Soo ayadda kusoo qaadna suuradda laftigeeda, amarka Ilahay asagaa maamulaya subxaana wa tacaala. Soo marka ma artin baa leeyahay biyihii inaan kaxaynayno. Biyaha haba badan baa Ilahay u kaxeeya subxaana wa tacaala, nicmadiisa kamid tahay qudradiisa. Biyaha cirka laga soo kaxeeya, roob baa la keenaya, dhulkaa lagu diinaya, dhulka laga kaxaynaya laftigooda. Markaasuu dhulka inta ku da-aan ayaa meesha roobka ku da-ay mooyaane dhul abaar ah ayaa biyihii loo kaxaynaya, ayagoo webiyaal iyo tugo ku soconaya. Soo ma garanaysaa? Dhulalkan webiga hadda Niiliya ay marayaan, xaggee biyaha laga soo kaxiyey? Etoobiya dhexdeeda laga soo kaxiyey. Intaasoo dowladood waa lasii marinaya, Suudaan iyo waa lasii mariyey. Waxa weye webiga Niil arto webiyaasha ugu dheer xaggaasa laga soo kaxeeyey. Saaqahu Rabbu subxaanahu watacala min hunaak. Wa ilaa ardigoo sidaa sheegay waa arduljuruz, waa dhul maarta abaar ah, waxba ka dhalan, waxba maarta u diin weeyaan, roob u diin. Soo sidaa soo kaxaynaya webiyaasha waaweyn dhulka maraya, meel fofog baa laga keenaa. Sidoo kale Ilaahay biyaha markuu dhulka ku do-o webiyaal buu ku shubay, xaggaabaa toogig baa lagu shubay, qaarkoodna dhulkaa loo kaxeeyaa gudihiisa laftigiisa. Markaasaa ka qasnadaa dhulkaa la gelinaya maarta. Ilah ayaa Ilahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala, yanaabiica fi lard, waa ila oo dhulka dhexdiisa ahaaday. Ilahaasi waa kaydad khasnado ah. Dhulkii ma garanaysa haddii la rabo waa la gurin lahayee laqi maayo, ha la kaydiye biyahaas kaydka ahi oo ceelasha iyo ma garanaysa dhulka laga qodanayo way ka kayd fiican yihiin baraagaha iyo dhulka dusheeda kuwa la saaro. Kuwaana qoraxda ku dhacaysa dusha sare ah, markaasay qalalayaan. Laakiin kooxda koox waa dhulka hoostiisa ah, qoraxda waa laga ilaaliyay, meel kayd waxay ku jiraan hooseba Ilahay geliyay subxaana wa tacaala. Isku darmi maayaan oo waxaa arkaysaa ceel qaraar ah oo meeshaan ku yaalla iyo mid macaanoo meeshaan ku yaalla, dhulkiiya ka wada dhexeeya, isu gudbi maayaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nidaamkan koonkan ma garanaysaa ugu talagalay, naxmada Ilahay ka mid Qudradaas soo ma aragno Ilaahay jala wacala, soo ma aragtin, indhaha kuma haysiin baa laleeyahy. Yaa kaxaynaya, yaa saab u nidaamanaya? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay marka ciddii awooddaas leh, yani awooddiisa arki weysa gabar, ma garanaysaa, oo asaga aan caabudayn, Ilahi wuxuu leeyahay: awalam yarow, soo indhaha kuma hayaan oo ma arkaan, annaa anagu nasuuqu lmaaa, biyihii inaan kaxaynayno. Xaggee baa loo kaxaynayaa? Ila alardi aljuruz, dhul ma garanaysaa abaaroobay, dhul xaalufay, dhul ma garanaysaa nabaad guuray ayaan u kaxaynaynaa baa leeyahay, ma garanaysaa. Luqada carabiga waxaa la yidhahdaa juruzat alardu, dhulkiiba ayaa abaar ayaa baaba'ay, wixii alla wixii geed ku yaallay, imaa yani waxa weeyaan biyo la-aan inay ku dhacdo oo dhulku abaar saasoo ku noqdo, ama waxaa dhici karaya in lagu sallado aafo ee ayax lagu sallado iyo wixii lamid ah ee uu eber ka dhigo dhulka, ma garanaysaa, ama dadku ay gurtaan arrada dhammaanteed. Marka dhulkii aayad kalaa jirta Qur-aanka, soo maaha, noocan lamid ah: inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala wa inaa lajaaciluuna maa calayha saciidan juruza. Suuratu Kahf. Saciid baa ka leeyahay, ciid waxa weeyaan maran maaragtay oo abaareysatay ayaan dhulka dhigaynaa, dhulka geedaha laga qurxona. Marka jurus ka waxaa la yidhaha dhulka yani abaaroobay, dhul abaar ah, dhul magaranaysa xaalufay dhammaantiis ayaan biyihii usoo kaxaynaynaa baa Ilahay leeyay maarta, ila alardi aljuruz. Markii biyihii la keeno noloshiibaba dib ugu soo laabanaysa oo fa nukhriju, ay fa bisababi ilmaa, saa daraaddeeda ayaa nukhriju waan soo saaraynaa, bihi bilmaai, biyihii daraaddiisa ayaan waxaan soo saaraynaa zarcan, nukhriju zarcan weeyaan, zarc baan soo saaraynaa, dalag, daaq, bal iyo waxaa doonta ku sheega, ma garanaysa af Soomaaliga waxyaaba badan bay leeyihin, ma garanaysa, caws, yani iyo basal ah, haye, saxa weya, basashu waa nooc ka mid ah, ha basaliya ka soo baxa, ha basaliya iyo waxa wey waa la mid. Almuhim waa geedaha dhan baa ka soo baxa, xataa cawska keliya hadda looma jeedo ee waxa alla wixii wax soo dhasho dhammaantood zarciga, leannahu cawska bini aadamku ma cuno, soo sax maaha? Hadda waxaan leeyahay waa cuntiin baana leeyahay zarciga. Marka waxa weya wax alla wixii kasoo baxa, maa yusracu fil ardi, waxa beer kasoo baxa oo geed iyo miro iyo dhammaantood dhan baa loo jeeda hadda, soo sax ma? Markaasa fa nukhriju bihi zarcan, zarciga waxa lagu tilmaama fiiri, taakulu minhu ancaamuhum wa anfusuhum. Taakulu ay zarcigaasoo taakulu minhu asaga ay ka cunayso ancaamuhum nicmooleydooda. Ancaam waxaa la yidhahdaa xoolaha dadku dhaqdaan oo geela iyo ariga iyo loodaa la yidhahda ayaa ancaam la yidhahda. Marka laga garanaysaa taakulu minhu ancaam. Maxaa ancaamta loo doortay? Xayawaanka kalena waa ka cunaa, laakiin ancaamtu waa waxyaalaha bini aadamka noloshooda ku taagantah. Geedkii hadday cunaan, si loo kala nolosha loogu kala dhow yahay laysu cunaa. Waxa weeyaan dhulkii weeyaan waxa lasoo dejiye waa biyo. Dhulku waa waxa weyan waa jamaad, waa mayd, soo ma? Roobkaa lagu diiyey, asaga geedaa ka soo baxay. Geedku nolosha waa uga dhow yahay dhulka oo xoogaa waa geedku waa nool yahay. Geedkii waxa weeyaan wixii nolosha uga sii dhawaay waa xoolihii oo dhaqaaqa karaya. Xayawaankiina waxaa nolosha uga sii dhow bini aadamkii. Saasaa laysu cunaa maarta. Bini aadamku xooluhu cunaa, xooluhu geeday cunaya, geeduhuna magaranaysa dhulkay cunaya wax ka soo baxay. Saasaa garanaysaa cid walba cidda kale saas nacfigoodu oo ugu dhisan yahay. Bini aadamkana yaa asaga nacfisada, yaa cunaya? Dhulka dib u cunay doona miya? Dayib, bini aadamka asaga maxaa cunitaankiisa? Waa inuu cibaadaysto weeyaan. Khaaliqiisii nacfigaasi saas u ratibay inuu caabudaa loogu talagalay. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduuni ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yudcimuun, lianna risqi waa la siiyey maarta. Adiga marka cibaadada lagaa rabaa maarta. Saasaa lasugu nool yahay si loo kala maarta. Marka taakulu minhu ancaamuhum baa ka cunaya, ancaamuhum xoolahood. Idaafadu waa idaafatu lmilk, xoolaha waxaa iskale bini aadamka. Waxayna tusinaysaa dhulka waxa ka soo baxa asalkiisu waa xalaal, in la cuno weeyaan.
Wax dhul ka yimid su-aal ka dhalan mayso, ma xalaala mase waa xaaraan? Asalku waa xalaal weya. Ninkii la yidhaha waa xaaraan daliilkaa la, lakin ninkii la yidhaha waa xalaal la yidhaha daliil lagama dooni maayo, leannu asalkiiba ku taagan yahay. Taakulu minhu walow saxaraba ha kasoo dhex baxduu rabe, xalaal weeyaan. Taakulu minhu ancaamuhum, nicmooleyda marka bani aadamkaa iskale milkigooda wey, addunyada Ilahay siiyey subxana wa tacala, Allah noo sakhiray. Taakulu minhu ancaamuhum wa anfusuhum, taakulu minhu anfusuhum, naftoodaa ka cunaysa biniadamka. Xoolaha nafta biniadamka waxa la hormariya xoolaha, lana badana waxa cunahay waa xoolaha weeyaan. Geedaha ma garanaysa noloshooda ku taagan tahay. Nacam cam asalkoodu wax alla wax dhulka ka soo baxay oo geeda ah iyo dhir ah, asalkoodu waa xalaal weeyaan. Macnaa la baari maayo ma xalaal mise xalaal ya may asalkaan leenahay, asalku waa xalaal. Asalka wax alla wax dhulka ka soo baxa waa xalaal, laakiin shaadka maxaa xarimay? Waa maandoori. Tubaakadana waxa weyan waa sidoo kale, yani xashiishka kamid a, afyuunka kamid a, magaranaysa geejiniga kamid a, magaranaysa iyo wixii lamid a, wixii maandooriyaahi maandoorkaas wuu xaaraan ku noqonaya, soo sax maa? Ama caafimaadka waxu dhiba qofka jirkiisa wax u dhiba, laakiin asalka maxaa niri? Waa xalaal. Alaslu fi lashyaa xalaal weeya inay noqdaan. Marka sabab hadday keento maandoorisku kuma xira keliya dhulka wixii kasoo baxa. Khamriga, khamriyada waxaa laga sameeya basasha, khamriga waxaa laga sameeya canabka, khamriga waxaa laga sameeya timirta, marka iyo wixii lamid ah, tufaaxa iyo qabadida wixii lamid ah. Marka macnaheedu waxa weeyaan wax alla wixii ayagu maandooriya oo masale istinaa laga soo reebay waxa u dhibaya basharka maskaxdiisa. Ha, morfiinka oo kale iyo wixii maarka maanka qaada bani aadamka. Nacam, waa masale marka waxawaya ka baxda, laakiin asalka waxaan leenahay waa xalaal wax alla wixii dhulka kasoo baxaahi Ilahay bani aadamka uu sakhiray maar subxaana wa tacala. Ayib, awalam yarow anaa nasuuqu lmaa ila alardi fanukhriju bihi, awalam nasuuqu lmaa ila alardi aljuruzi, ard ljuruz yani arada maarata ard lqaaxila, fanukhriju bihi zarcan, ay bihi bilmaai zarcan xaala taakulu, waa sifa weeyaan, zarcigaasoo taakulu minhu ancaamuhum wa anfusuhum, afalaa yubsiruun, war miyaysan arkin arrinkaas? Leanna waa arrin ay ujeedaan mushaahada ah, indhahaasoo kuma hayaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin, ayagoo awoodda Ilaahay arkaya saas ah ayaa waxay leeyihin mujrimiintii kooxdii ahay waxay leeyihiin mataa hada alfatxu in kuntum saadiqiin. Waa la issoo saaraya, waa la isxisaabaya, waa la kala baxaya, waa la kala miirmaya, ma garanaysa, maxkamad baa la qaadaya, magu wadiini goormay dhici doontaa bay leeyihin maanta haddaad run sheegaysiin. Su-aasha waa su-aal istibcaad. War waxa weeyaan soo gaaladu ma dhahaan dadkii dhintay wax soo laabanaya ma aragno, ilaa qiyaama dhici doontaa sheegaysiin, goormay dhici doontaa bay leeyihin maanta. Fikradaas maangaabnimada kutusinaysa qudrada Ilahay ugu arkaya ay leeyihin mataa hada alfatxu. Fatxiga waa kala saaritaan, goormaa wax la kala saarayaa? Gaal iyo islaam waan kala saaraynaa, waa kala xukumaynaa. Ilahay waa ka yidhi subxaana wa tacala ina rabbaka huwa yafsil, rabbaa wax kala saaraya oo goormaa la kala saaraya waaye haddaad run sheegaysiin ma aragne maarta ayagoo dheeraysanay arrinta. Wayaquuluuna mataa hada alfatxu in kuntum, haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya, goormaa garta la qaadaya? Qul waxaa tidhahdaa Nabi Maxamed alayh salatu salaam, yowma alfatxi, maalinta garsaar garnaqa la garnaqayo, garsoorka la garsoorayo oo gaal iyo islaam loo kala saar loo kala baxayo, laa yanfacu aladiina kuwii waxba u tari maayo kafaruu gaaloobay iimaanuhum rumayntoodu, walaa hum ayaguna maysan ahaanin yundaruuna kuwa loo sugayo. Qofku markuu yidhahdo war qiyaamihii goormay dhacaysaa, waxaan leenahay su-aal ah, hadday dhacdo maxaad ka faa'iidi? So sax maa? Horta haddaad maantaasi aada rumayn maagto, rumayn ku anfici maydo. Haddii aad is leedahay waa jaanasa lagu siinaya, jaanasna lagu siin maayo. Qofku marka shayga labadaas midkood inuu hadduu rumeeyo rumayntu anfacdo, iyo in jaanis la siiyo markuu arko xaqada u yihahdo hala celiya laga yeelo, labadaas faa'iida u keeni lahaa, labadiina midna ma jirto. Marka degdegsiga ay degdegsanayaan maxay ka heli doonaan baa leeyahay maarta. Anficina mayso oo qofkii waxay shay cilmi qeybka markuu arko kabacdi anfici mayso, loona kaadin maayo, jaanis dambana la siin maayo. Marka maxay ka faa'iideen su-aashan? Hadday dhacdo maxay ka faa'iidanayaan? Khasaaro bay ka faa'iidanayaan.
Qul waxaa tira Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yowma alfatxi. Yowma alfatxi waxyaalo badan baa fatxiga loo isticmaalay Qur-aanka, laakiin aayad walbaba siyaaqeeda gaarka ah loo fahmaya. Yowma alfatxi, maalinta kala saaritaanka la kala miirmayo oo maalinta qiyaamada ah. Laa yanfacu aladiina kuwii anfici maayaan kafaruu gaaloobay iimaanuhum rumaynteedu, leanna maalinta qiyama markay arkaan xaqiiqadii naartii iyo ay arkaan way rumaynayaan maarta. Soo ma aanan qaadan ayagoo rumeeyey oo odhanaya le rabbanaa absarna wa samicna farjicna nacmal saalixa inaa muuqinuun bay yidhaha, soo ma inaa muuqinuun bay yidhaha, waa yaqiina, waa hubnaa maanta. Marka yaqiintaas waxba u tari mayso, waa maray xeray fanaal kala dhaceen, waa waqtigeeda ma aha. Arrinta labaad oo anfacayna waxa weeyaan walaa hum yundaruuna, loona sugi maayo, jaanis la siin maayo. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen yowm alfatxi waxay ka bilaabanaysaa geeridu markay imaanayso, waana isku mid aakhirada waxay ka bilaabataa geeridu iyo wixii ka dambeya dhan waa isla aakhiro weeyaan. Marka qofku hadduu xataa dhimanayo malakumuud markuu arko xaqadu u caddaato, waxa weeyaan buu rumaynayaa, rumaynta waxba u tari mayso. Wuxuu maarata codsanaya in loo kaadiyo jaanis la siiyo, la siin maayo. Aakhirna waa sidoo kale weeye. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu alaan wala ladiina yamuutuuna wahum kufaar baa ilahi yidhi subxana wa tacaala. Marka qofka uu nafta ku timaado soo xaraago u dhimanayo, haddaan toobad keena rabbow lagaa yeeli maayo. Yaa isku dayay arrintaas? Fircawn, soo sax maaha? Aamantu anahu laa ilaha aladii aamanat bihi banu israil wa ana min almuslimiin. Maxaa lagu yidhi? Alaana waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin. Yani waa kaa dhacay weeyaan, jaaniski tegi, jaanis waa kaa dhacay, xaqiiqa weeyaan, saas weeyaan, loona kaadin maayo. Laakiin waxaan ka fahmaynaa aayadda qofku intaan ku imaan arrinta hadduu toobadkan waa laga aqbalaya, sida xadiista nabigeena alayh sala ayadda Qur-aanka markaad ka yihiin inama tawbatu cala Allah alladina yacmaluuna sayi'aat, inama tawbatu cala Allah liladiina jahaalatin liladiina yacmaluuna suu'a bijahaalatin uma yatuubuuna min qariib, uma yatuubuuna min qariib. Marka qofku meel dhow hadduu kasoo laabto iyadoo arrimaan imaan waa laga aqbalaya, maadaama uusan dhuun yeelin oo qoraxda waxay kasoo bixin. Arrinta labaad oo dhacaysa waxa weeyaan hadday dadku toobad keenaan dunuubtan wixii ka dhalin lahay halaag ah, ayadana waa loo kaadinaya. Hadda loo sugi maayo, soo maa? Haddii intaysan dhicinin calaamadihi inta arkaan cadaabka alla usoo laabtaan, sida nabigu samayn jiray calayhi salatu salaam, hadday qoraxdu madoobaato ama dayuxu iyo bishu madoobaadaan, nabigu calayhi salatu salaam waa soo bixin dadka toobad keeno, hala laabto, magala ilahi baa la bari jiray. Limaada? Calaamad baa timid cabsi gelinaysa dadka lagu cabsi gelinayo. Hadday marka dadku wanaagga sameeyaan oo tasbiixsadaan oo alla u toobad keenaan, dunuubtii ka laabtaan, markaasoo kale ayagu way anfacaysaa. Laakiin hadday mar timaado arrintii waxba u qaban mayso marta. Yowmaidin laa yanfacu aladiina dalamuu macdiratan weeyaan. Qul yowma alfatxi laa yanfacu aladiina kafaruu iimaanuhum walaa hum yundaruun. Ayagana loo sugan maayo. Waxay ku leeyihiin mataa hada alfatxu, goormo imaana, goormo isweydiinaya, maxay ka faaidayaan? Xaq kasta u caddeeya wax ku dhakeen waxaa sheegaysa. Fa acrid, ka jeeso, canhum ayaga xaggooda, wantadir, sugo, sug baa leeyahay wixii lagu ballan qaaday. Inahum ayagu muntadiruuna, way suganayaan meesha xun ay u noqon doonaan iyo cadaabka maarata suganayay suganayaan waxay ku dhici dooneen. Adiguna sug bale nabigeena calayhi salatu salaam. Fa acrid canhum waa qaacido weeyaan, dacwada muhiim ah weeyaan. Dadka hadaa xaqa u sheegto oy kaa diidaan oo macaankay kugu noqdaan, waxaad xaq u leedahay si ayadu sheegayso an tacrida canhum, inaad ka jeesato. Adoo ninka u talisay war kasaanka iska dhaaf, war iska joog, kaa diiday, aad tiri waa yahay, waxaad ka heshaad leedahay, na kala wad waayahay, soo sax maa? Marka waxa weeyaan waa na kala kaxay, ma rabbaa na kala xukumi doono weyaan subxaana wa tacaala. Marka dadka qasab adigu ku qasbi ma karaysa. Haddii aad ma garanaysaa awood uma sheegi kara, haddaad awood leedahay oo maamul hayso ma garanaysaa, waa masalo ka duwan weeyaan. Hadalkooda ka jeeso. Marka qaarkood baa gacan wax looga qabanaya, Qur-aanka arkaysa, ma garanaysa, hadal socma tiray dhaalimiinta waa wanay yihiin. Laakiin haddii ay dadku wax kaa diidaan, runta u sheeg, fa acrid canhum, ka jeeso, wantadir, sugo wixii lagu ballan qaaday. Aytig dambe la isla suganaya ama adduunyada nasrigii. Wantadir maa wacada laka rabbu Rabbuk min alnasri walta'yiid weeyaan. Sugo Alla wuxuu ku ballan qaaday oo ah inuu kuu gargaarayo, gacanta ku siin doono, iyo ciribta wanaagsan inay muuminiintu ay heli doonaan. Inahum ayaguna muntadiruuna way suganayaan maa wuciduu lahum, wixii loo ballan qaaday oo min alhalaaki waalcadaabi waalciqaab, cadaab iyo ciqaab iyo musiibada ku dhici doonto oo la ballan qaaday ay suganayaan. Bal ha la sugto, ninkii soo joog ka waay laga waayo, soo jiibsaa laga helaa. Way saas oo kale weyaan, meel xun bay ku dambayn doontaa arrintu, yahay sug baa laleeyahay, ma garanaysaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxana wa tawfiiqna waafajiyo.